Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ka dhacay shir looga hadlayay qoondada haweenka iyo arrimaha dhalinyarada. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shukri Daahir Faarax, agaasimaha haweenka madaxtooyada Galmudug iyo wasiirka dastuurka Galmudug ayaa si cad uga hadlay ujeedka kulankan.
Barnaamijka saan hore idinku sharaxab wuxuu ku saabsan yahay kootada haweenka iyo sidii ay sanadkan haweenku ku heli lahaayeen nambarka ugu fiican ee haweenku ay ku lahaanayaan xildhibaanada, maadaama ay socoto doorashadii Galmudug ee bilaaban rabto aan dhehe. Programkan waxaa isla soo qaban qaabiyey wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiiska jendarka ee madaxtooyada.
Sanadkan waxaan rabnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan iskoorka aan hore u wadanay oo ahaa inaan haweenka Soomaaliyeed ka qayb gelino siyaasadda, inaan mid kale sii samayno si aan dowlad goboleedyada kale ugu faanno marka aan shirarka ama mowqifyada haweenka marka laga hadlayo. Waxaan rajaynayaa haweenka Soomaaliyeed runtii muhiimaad gaar ah ayay leeyihiin. Waxaan dhihi karnaa gabadha markay siyaasadda soo gasho, xildhibaan noqoto oy dad metesho, number one horta qalbiyan way fayoobaanaysaa, waxay leedahay meeshii raggu mari jiraad martay.
Xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa goobta ay xafladdu ka dhacaysay ayaa waxa ay muujiyeen inay u yimaadeen Galmudug in ay ka qayb qaataan dhismaha maamulka Galmudug iyo doodista xuquuqda haweenka.
Annagu waxaan idiin soo gaarnay markaan haddaana hor ka horreysa waa jooga, waa la idinla jooga, laakiin maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan gabdhaha iyo wiilasha Galmudug u noqon doono xildhibaanada inaan muxuu ahaa goobjoog u ahaano, aan u loobin garayno, u dadaalno. Annaga waa naloo soo dadaala, kolley aniga waa la ii soo dadaala, marka waxaan rabaa anna inaan u dadaalo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa kuwan haddaba kasoo qaybgalayaashii kulanka oo iyagu sheegay xaqa ay ku leeyihiin Galmudug haddii ay yihiin haweenka reer Galmudug.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduucani mowduuc aad muhiim u ah bulshada meel kasta ay joogto. Waxaa laga hadlayay kootada haweenka. Horta kootada haweenka markii laga hadlayo, kootada wax kale ma ahan ee waxa weeye in gabdhuhu si cadaalad ah oo xuquuqdoodii ay ku helayaan ay kaga qayb galaan siyaasadda. Siyaasadda keliya sidoo kale ma ahan ee waxay tahay in fursad walba oo deegaanka ka jirta gabdhuhu ay ku yeeshaan intii ay ku lahaayeen.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.